Xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa laga sameeyey howlgalkan oo qayb ka ah howlgalka Samakaab oo ay wadaan ciidanka booliiska Soomaaliya, laguna xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda. Si meesha looga saaro falalka amni darrada ah sida dhaca iyo dilalka ayaa waxaa la xoojiyey howlgalladan, waxaana lasoo qabtay dad aad u badan oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen falalka amni darrada ah ee ka dhaca caasimadda. Agab lagu dhibaateyn jiray shacabka ku nool degmada Wadajir qaybo ka mid ah oo ay qayb ka ahaayeen hub iyo sidoo kale darees ciidan oo ay isticmaali jireen burcadda isku ekeysiiyey ciidanka dowladda. Ciidanka nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya oo iskaashanaya ayaana fuliyey howlgalkan oo sidoo kale lagu hubinayay guryaha ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaas oo iyaguna mid mid loo hubiyey. Howlgalka marka uu soo dhammaaday kadib waxaa howlgalka faahfaahintiisa warbaahinta siiyey Siciid Baryare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, qaybna ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan laga sameeyey qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Dadku xilligay u yaqaanaan ama saddexda saqda dhexe. Howlgalkani saa horu sheegay wuxuu ka mid ahaay howlgalladii socday oo Samakaab waa qaybo ka mid ah. Saa u jeedaan, waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo qaarkood la tuhunsan yahay inay amni darrada magaalada ka jirto qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub iyo maandooriye kale. Dhammaan xalay wuxuu ka dhacay operationku qaybta bari. Maantana hadda waxaan joognaa oo muxuu ahaay aroortii ah 4-tii Agost, waxaan joognaa qaybta galbeed, qayb ka mid ah magaalada degmada Wadajir, Siliga. Howlgalkaasi waa guurguur, saa ujeedaan waa guurguur, marba meelaa la tegaya. Marka meel noo calaamaysan ma jirto, dhammaan magaalada waa laga howlgelayaa. Guri, xaafad, deegaan cid u go'an oo nala ka hortaaganya ma jirto. Dhammaan waa la gelaa. Cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada Muqdisho waa lasoo qabanaya, sharcigaa la horgeenaya. Dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay, amaraa laga bixiyey. Kii lasoo qabtana soo laaban maayo. Qorigii lagu qabto magaalada howlgalkan soo laaban maayo. Marka qoriga aan sharciga ahayn iska gey, sharciga gey, saldhig kugu dhow gey. Haddii uu yahay qori lagu ogyahay isku waardiyeysid, soo rajisgaray, saldhiga gey, soo qor qorigan waa lagu ogyahay, wasaaradda amniga soo marsi, sharci u soo qaado. Haddaadan sharci u haysan waa la qaadaa, waa sharci darro. Wuxuu noqonayaa, wuxuu ka mid noqonayaa hantida ummadda lagu adeegayo ka mid noqonaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay dadaallo ugu jiraan sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee caasimadda, iyadoo oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxaana socdo dadaallo lagu ciribtirayo ciyaar weero iyo sidoo kale burcad dhac u geysta shacabka, kuwaas oo ku nool qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV.